Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarintenaga mudan meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada daawadayaal barnaamijkan gaarka ama muuqaalkan aanu ku eegi doono, islamarkaana aanu naga hadli doono wax badan oo ku saabsan kulanka caawa ay ciyaari doonaan kooxaha Bayern Munich iyo Liverpool, kaasoo ka dhici doona garoonka kooxda kubadda cagta Liverpool ee Anfield. Ciyaartu waa mid xiisa badan oo lugta koowaad ee wareega 16-ka koobka UEFA Champions League. Wax badan oo laga sheekeeyo ay leedahay ciyaartu intaysan dhicin. Waxaanu ku eegi doonaa mashaakilada kooxda kubadda cagta ee Liverpool ay la kulmi karto iyo weliba kan ugu badan ee Bayern Munich. Waayo waxaan ognahay Bayer in wax badan laga fahmi karo xaaladeeda, Bayer inaysan ahayn Bayertii la yaqiinay. Marka wax badan ayaanu ka sheekey doonaa xaalada dhabta ee Bayern Munich iyo mushkiladda halkay ka taagan tahay. Bilowgii hore haddii aanu ka eegno, waxaanu ku bilaabaynaa kooxda kubadda cagta Bayer. Bayer si aad ogtihiin, sanadihii hore iyo sanadka marka la fiiriyo, Bayer waxay badan ayay ka duwan tahay. Bayer sanadkii 2011 siday ahayd iyo 2012 iyo sanadkan haatan la taagan yahay, wax badanoo farqi ayaa udhexeysa. Markii ugu horeysana sanadkii 2012 ilaa hadda meeshii ugu xumeed ayay mareysaa. Cagsigeeda Liverpool haatan waxay mareysaa waqti aada u fiican. Klopp marka la fiiriyo isbedelbedelka kulamadii ugu dambeeyey iyo shaxda xaalada ee mushkiladii labadii toddobaad ay soo gashay mooyaane, mar kale wadada saxda ayay heshay kooxdu, xaalad wanaagsan ayayna mareysaa. Bayern Munich xilciyaareedkan waxaa la dhihi karaa midkay ugu liidatay marka la fiiriyo tan iyo 2012-kii, sababtoo ah kooxda waxaa haysta mashaakilo maamul ahaaneed, mid tayo ahaaneed oo xidigaha qaarkood ah, iyo weliba mid isfahama tababaraha iyo weliba macalinkii iyo xidigaha uusan fahmaynin. Mashaakiladaasoo isbiirsada waxay keentay in kooxdu ay dhibaatooto, in kooxdu xaalad adag ay ku jirto, in kooxdu mashaakiladaas. Marka waxaa ugu horeeya laba qeyb. Qeybta ugu horeysa waxay tahay in mashaakil difaaca xagga ka jira oo ah magacyada iyo garoonka masaaxooyinkiisa iyo wax badan oo laga sheekeeya. Kow, kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich waxay la dhibaatoonaysaa islamarkaana mashaakilka ugu weyn kaga imanaya difaacyada. Difaacyada haddaan usoo noqono, sidoo kale meelaha kale ka dhibaatoonayso waxaa kamid ah qadka dhexe. Mashaakilka qadka dhexe meesha ugu weyn ee Bayer ka dhibaatoonayso waa joojinta kubadaha. Joojinta kubadahana waa xidiga burburyaha booska la yidhaahdo ee bartamaha qadka dhexe, waana xidiga ugu muhiimsan koox kasta, sida Manchester Matic, Sergio Busquets Barcelona, Fernandinho City iyo xidig Torreira kooxda Arsenal iyo Real Madrid Casemiro. Xidigaha booskaas ciyaara ayaa burburiya. Marka sidaas daraadeed kooxdaasi, kooxda kubadda cagta ee Bayer, booskaas ayay ka dhibaatoonaysaa. Booskaasna wuxuu ugu muhiimsan yahay shaxda kooxda iyo qaab ciyaareedkeedu. Haddii maalin xidigaasi maalintiisa ahayn, kooxda waa la ciqaabaya, sababtoo ah ma qarin karo ceebaha kale ee garoonka ka imanaya. Wuxuu luminayaa dareenkiisa, wuxuu luminayaa in jawiga guud, iyadoona habeenkiisa haddaysan ahayn xidiga noocaasi ah ay dhibaato adag la kulmi doonto. Fiiri xidigaha booskaasi haatan u awooda ee u ciyaara kooxda kubadda cagta Bayer ma laha awoodda kuba joojinta. Fiiri Bayern Munich, waxaanu ognahay kasoo bilow sanadkii 2013-kii Champions League markay qaaday, maxay haysatay? Xidigaha Martinez iyo Schweinsteiger, labadaasi xidig oo dabcan door weyn ku lahaa ceebta kooxda kubadda cagta Bayerna khadka dhexe qarinaya. Ciyaartii ugu dambeysay finalka dabcan intaan gaarin, khadka dhexe haatan yaa u ciyaara? Waa Alcantara iyo weliba James Rodriguez. Marka malaha labadaasi xidig awood ay kubad ku joojin karaan. Cagsigeeda aniga kuma dhahayo tayo ma laha, xirfad ma laha. Waa sax, xidiga xirfad badan, kubadda markay qabsadaan qaab qurux badan u ciyaara, qaab sida iyagu u qurux yihiin oo kale kubadda kugu qurxin kara, waa sax. Laakiin cagsigeeda ma laha kubadda joojinta iyo dilka iyo kubadaha sida loo maareeyo aad bay uga liitaan marka noocaasi loo hadlayo. Ha ahaato kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich mushkilada noocaasi 2012-kii haddaan soo xasuusano, maxay guuldarada uga guuldaraystay finalkii Champions League? Sanadkii xiga ma timid, 2013-kii Champions League ayay gaartay, Dortmund ayay kula kulantay finalkii. Intaysan qaadin shirka jaraa'id waa la weydiiyey tababaraha kooxda kubadda cagta ee Bayer waqtigaas iyo Heynckes. Waxaa layidhi, maxay tahay mushkilada ama farqiga u dhexeeya sanad xilciyaareedkii hore iyo xilligan? Wuxuu sheegay in qadka dhexe uu ahaa, wuxuu tilmaamay in kooxdu ay haysatay mashaakil, islamarkaana qadka dhexe ay ka dhibaatoonayeen. Sidaasi daraadeed qadka dhexe ee difaac ilaa iyo difaaca wuxuu ahaa mid aada u liitay. Sidaa daraadeed waxay soo iibsatay Martinez oo qariyey ceebtaas. Laakiin haatan Martinez maaha Martinezkii la yaqiinay, xaaladiisu wax badan oo laga fahmi karo hoos u dhac ayaa jira. Sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Bayer ma haysto Schweinsteiger, Tolisso waa uu dhaawacan yahay, Kimmich waa dambeed halkaasi. Kooxdu waa ay dhibaatoonaysaa. Maxay ka dhibaatoonaysaa? Difaaca dhexe.
Kaaga sii darane, kooxda aad la ciyaaraysid waa Liverpool. Liverpool aanu ku ognahay kubadaha orodka, kubadaha dabcan weerarada markay degdega kugu helaan, hal fursadood saddex taabasho gooshaada waa la joogaa, maxaa yeelay xidigo orod badan, saddex weerar oo kala daran, sidoo kale qad dhexe oo aada u fiican waqtigiisii ugu fiicnaa marayo, dambeedyo bidix oo Arnold iyo weliba iyo midigta oo Arnold iyo weliba xidig kale Robertson la haysto, waxay keenaysaa in mashaakil ay ku dabcan u timaado koox kasta oo dabcan la ciyaaraysa Bayer. Marka waxaanu ognahay Bayer in dabcan xidigaheedu difaaca aad buu u liitaa. Bayer difaaceedu waxaa la dhihi karaa meeshii ugu xumayd ayuu maraya, sababtoo ah Zola iyo Hummels ma aha 2 sano kahor, 3 sano kahor siday ahaayeen difaacyadooda. Bayer waxaa la filayaa inay dhibaatooto, dood kama tagan. Sababta kale Bayer u dhibaatoonayso waxay tahay difaac ahaan Alaba iyo weliba xidiga kale ee booskaasi Kimmich. Markaad fiiriso markastay soo baxaan masaaxooyinka, Coman iyo Gnabry maaha laba xidig oo iyadu garbaha ka ciyaara iyaga ka horeeya kuwa naqanaya caawin difaaceed siinaya, islamarkaana intiqaab difaaceedku waa weeraro sax, laakiin ma laha awood weerarad ay ku caawiyaan. Sidoo kale waa mashaakil kale kooxda kubadda cagta ee Bayer ay helayso. Bayer marka iyadoo mashaakilka waxaanu wax badan uga sheekeynaa Bayer dabcan in iyadu ay tahay maanta marka la fiiriyo xaalad xun ay ku jirto marka la barbar dhigo kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Gudaha marka la fiiriyo Bayer waqti adag ayaa sugaya. Cagsigeeda kooxda kubadda cagta Liverpool xiliyadii ugu dambeeyey waxay ku jirtay xaalad u wanaagsan. Markaad fiirisid 2 toddobaad ilaa 3 toddobaad waxay ku jirtay xaalad aada u xun, sababtuna waxay ahayd isbedelka macalinka. 4-3-3 ayuu ka guuray, 4-2-3 ayuu doortay qadka dhexe inuu keeno. Waxay keentay marka Naby Keita iyo xidigo badan oo kamid ah shaxdaas inay la qabsan waayaan. Afka Salaax afka hore la geeyo koox kasta waxay keentay Salaax markay ay cuuryaamiso in kooxdu ay dhibaatooto ee xal la-aan noqoto. Qaab ciyaareedkaasi markay ku ciyaaraysay kooxda kubadda cagta ee Liverpool waa sax koox awood badan inay tahay, laakiin marka la fiiriyo tan iyo markii dib ay ugu soo laabatay 4-3-3 shaxdeedii hore, kooxdu waxay noqotay mid isla qabsatay, waxay noqotay mid jadwalkeeda uu fiican yahay, mid dabcan weerar tamaysa oo aad iyo aad u fiican oo jawi fiican ku jirta. Kooxda jawigii laga yaqiinay, goolasheedii farabadnaa, cabsidii dabcan siday u welwelgelin jirtay iyo taageerayaasha kooxaha kale in haatan ay ku bilowday ha ahaato. Liverpool marka maxaa mushkilada haysta ama ka hor iman kara? Marka Liverpool mushkilada ugu weyn waxay tahay difaaca. Van Dijk shaki la-aan waa maqnaanaya. Maqnaanshaha Van Dijk yaa bedeli kara booskiisa oo difaaci kara ayay kula tahay? Lovren, Matip, dabcan Gomez waa uu dhaawacan yahay. Labadaasi xidig dabcan xitaa uma dhowa marka la yidhaahdo Van Dijk. Lovren waxaan ognahay wax badan laga fahmi karo xaaladiisa, kubada lumintiisa, qaladaadkiisu ay badan yihiin, waxba meelo aan loogu talagelin wax uu ku dilayo, xitaa ilaalida iyo weliba xidiga kale marka uu kubadda soo wato qaabka loo fiirinayo xitaa waa uu ku liitaa marka la barbar dhigo Van Dijk. Marka labada xidigba Van Dijk uma dhowa. Sida daraadeed Bayer fursad bay u haystaa marka inay ka faa'iideysato khibrad yarida xidigan. Haddii sidaas xidigaha noocaas iyo difaacyada ay ka faa'iideysato Bayer, waxay keeni doontaa maalin wanaagsan inay ku jirto. Isbedelka shaxda haddii uu ku celiyo macalinka caanka ah ee dabcan 4-2-3 uu ka dhigo Klopp, waxaa la filayaa inay dhibaatooto. Laakiin cagsigeed 4-3-3 kooxda oo loo keeno Naby Keita, islamarkaana haatan kooxdu waa isfahmeen sidii loo keenayna kooxdu meel wanaagsan ayuu la maraya. Marka kooxda haddii uu sidaas kusii wado Klopp, waxay noqon doontaa maalin u fiican, maalintii Klopp, maalintii Liverpool, maalin aada u wanaagsan ayaa la dhihi karaa. Liverpool ma xuma waqtigeeda haatan la marayo, laakiin iyaduna ceebo badan ayay leedahay. Liverpool waxaa la filaya inay cadaadis ay ku ciyaarto, islamarkaana weeraro degdeg ay ku ciyaarto, islamarkaana weeraradeedu waxay leeyihiin mid aad iyo aad u orod badan, 4 ilaa iyo 3 taabasho gooshaada ayay ku iman karaan ama rigooradaada. Sidaa daraaddeed kooxdu waxay ku ciyaaraysaa caadiyan, halka kooxda kubadda cagta ee Liverpool ee Bayer ay u baahan tahay inay kubadda dejiso, islamarkaana ay kooxdu noqon mid cadaadiskay la ciyaarta la ciyaarta. Taasi maxay keenaysaa marka? In kooxda kubadda cagta aysan Bayer kubadda lumin. Kubadda haddii ay lumiso waa mushkilad kale, sababtoo ah waxay haystaan weeraro degdeg ah. Bayer sidoo kale ma haysto kubad joojiye rasmi ah, islamarkaana kubadaha ku fiican inuu joojiyo. Masaaxooyinka ay sameynayaan Bayer waxay ku xun yihiin sidoo kale xidigaheedu James Rodriguez iyo weliba xidiga kale ee Alcantara oo booskaas u ciyaaraya, in marka ay kubadda haysanin, kubadda markay haystaan way qurxinayaan, way ku sharaxayaan, waa adigoo music lagu garaacayo kale. Laakiin markaad fiirisid xidig kubad la-aana marka la fiiriyo waxay noqonaysaa mid aad iyo aad xitaa booska uu Iyo weliba qaabka kubadda ay u joojinaya waxay tahay mid qaldan, islamarkaana aada u liidata. Haddaba maxay u baahan tahay kooxda kubadda cagta Bayer? Bayer waxay u baahan tahay in Alcantara maalintiisii u ahaato, islamarkaana kubadda maadaama uu yahay xidig sharixi kara, waqti dheerna kubadda haysan kara, Bayer in ay kubadda haysato islamarkaana aysan u lumin Liverpool. Haddii Bayer Liverpool ay u lumiso, Liverpool waxay keeni doontaa mid cadaadis ay saarto, islamarkaana ay xoog inta badan ay ku ciyaarto weerarada xoogan, cadaadiisa mar walba la saarana. Sababta kooxda kubadda cagta ee Bayer malaha awood cadaadis, xitaa haddii isku daydo cadaadis lamida inay sameyso, malaha awood cadaadis ay saari karto, islamarkaana mar walba cadaadis ay saari karto waxay keenaysaa in kooxdu ay ku dhibaatooto. Liverpool malaha meelaha ay ka daciif tahay waxaa kamid ah Liverpool difaacyada aad bay ugu liidataa marka la fiiriyo. Van Dijk la-aantiisa waxay noqon doontaa mid cabsi leh. Haddii sida loogu talagalay Bayer ay uga faa'iideysto, waxay u noqon doontaa maalin fiican islamarkaana maalin u wanaagsan. Cagsigeeda kooxda kubadda cagta ee Liverpool sidoo kale dambeedyada markasta ay baxaan waxay sameynayaan masaaxooyin. Bayer waxay haystaa xidigo orod badan oo weerarka difaaca oo weerarka marka laga hadlayo Gnabry iyo weliba xidiga kale ee Goretzka oo isagu ah iyo Coman ka tegin oo xidig aada u fiican islamarkaana ku fiican gambiska iyo weliba waxyaaba lamidka. Sidaa daraadeed kooxda kubadda cagta ee Liverpool waa inay iyaduna taxadartaa. Gool gurigeeda looga dhaliyaa saameyn adag ayuu yeelan doonaa adigoo tegaya gurigaas kale ee Bayern Munich ama Bavaria, waxay noqon doontaa mid aad iyo aad u halisa. Sidaa daraadeed Bayer waa inay Liverpool waa inay taxadartaa islamarkaana aysan walwal la kulmin. Bayerna waa inay ku dagaalantaa sidii ay gool u dhalin lahayd, maadaama goolkaas wax badan uu anfici karo, ama ugu yaraan ciyaarta hal wixii ka badan hadiiba heli karto uu ma sahlanaan doonto, sababtoo ah Bayer wuxuu u fiican inay hesho ugu yaraan hal ka mid a khibradooda, waayo Robben ma heli doonto. Ribery haddii ay hesho xitaa wuu anfici doonaa, sababtoo ah wax badan ayuu ka caawin doonaa. Ciyaartu waa isku dhila tiran tahay, laakiin Liverpool ayaa gacanta sare leh sida haatan la filayo, sababtoo ah Bayer waxay maraysaa waqti adag. Laakiin waanu arki doonaa ciyaar aada lagu raaxaysto ayaanu rajeynaa, sababtoo ah labada kooxood waxaa looga bartay laba koox ciyaar qurux badan soo bandhiga. Waa sax mashaakil ayaa haysta kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich, laakiin Bayer haddana waxay fursad u haystaa inay ka faa'iideyso difaaca Van Dijk maqnaanshihiisa, oo iyaduna la dhihi karo mid halis ayay noqon doontaa Liverpool, sababtoo ah Van Dijk maaha xidig kala bedeli kara. Alisson waa sax waa uu diiday, waa wax mashaakila nama haysta ayuu yiri, laakiin taasi kama dhigna inay mushkilad jirin. Mushkiladu ay jirtaa, xaaladuna waa ay adag tahay haddii dabcan difaaca sidii loogu talagalay aysan loo marin. Haddaba guud ahaan xubinteena falanqeynta gaarka aan uga hadlaynay kulanka adag ee Liverpool iyo labada kooxood mashaakilada ay kala qabaan iyo xaaladaha adag iyo taatikadooda sidoo noqon doono, waa naga intaa. Anigoo Cabdiqaadir Qeyska ayaa idiin sharaxayay Dunida Ciyaaraha Tube ayaad kala socoteen mar walba oo Dunida Ciyaaraha Tube. Waxaanu ku leenahay garab istaaga ugu weyn iyo caawinta ugu weyn aad noo sameyn kartid waa inaad subscribe noo saartid, sidoo kale aad noo sii share garaysid, sidoo kale fikirkaaga aad ka dhiibatay muuqaalada aan soo gelino, islamarkaana ka turjumaya akhlaaqdiina wanaagsan. Aad aad umahadsantii mar walbana waan idinkaga mahad celinaynaa, waayo man laa yashkuru nnaas laa yashkuru Allah caza wajal. Subxaana Allah, salaamu ullahi calaykum waraxmatuhu tacaala wabarakaatu.